Dhaaftay. Adduunyo iil badanaa, iil badanaa. Adduunyo iil badanaa, adduunyo iil badanaa. Ajab ajab ibaarwa irid kuleel ee jiilaali abaara igan ii dhaaftay. Adduunyo iil badanaa, iil badanaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan. Waxaan rabaa caawa inaan insha Allahu tacaalaa si kooban inaan uga hadlo xaaladdii shalay, shirqoolkii shalay beesha Xawaadle lagu shirqoolay laguna weeraray dhaawacyadoodii ee magaalada Muqdisho, dhaawacyadoodii oo runtii raggii macawisleyda ahaa ayagoo dhaawac ah la keenay magaalada Muqdisho ayaa shalay runtii markii wax kale laga iska dhaafay, markii Xawaadle meel kale uu ku badbaado markii la waayey, Ilaahay waxaa qadaray Xawaadle in loo tashado oo yacni muxuu ahaa magaalada Muqdisho dhexdeedii dhaawacoodii oo meel fog laga keenay oo kacdoon ku jiray oo nimanka argagixisada dagaalka kula jiray in yacni muxuu ahaa magaalada Muqdisho dhexdeedii lagu shirqoolo, la soo weeraro oo dhaawicii in laga daba tago. Waxaan arki jirnay huteel la weeraro, waxaan arki jirnay makhaayad la weeraro, waxaan arki jirnay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo la weeraro, waxaan arki jirnay meelaha muhiimka ah dowladda Soomaaliya ay leedahay oo la weeraro ayaan arki jirnay. Laakiin waa arrin runtii ummadda Soomaaliyeed ku cusub. Waxaa shalay meesha ka dhacay, waxaa dhacay waa wax ummaddan Soomaaliyeed runtii aanan horay u dhicin, wax lala yaaba ah oo lala amakaaga ah waxa shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Waa arrin loogu talagalay bay ahayd, waa arrin la soo diyaariyey bay ahayd, waa arrin ku talagal bay ahayd, waa arrin yacni muxuu ahaa beeshan Xawaadle in la nacsiiyo Soomaalinimada, dowladnimada, qarannimada in la nacsiiyaa loogu talagalay. Waa wax un ka dambeeyey maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Waay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, waa barnaamij qorsho maamulka Xasan Sheekh Maxamuud naceeb loo qabo beeshan Xawaadle, beeshan Xawaadle oo runtii beel Soomaaliyeed ah oo markii horeba tabashooyin fara badan ay qabtay, oo markii hore dagaalkii looga baxay, rasaas loo diiday, oo markii Shabaabka dagaalka ay la galeen oo Shabaab ay meel saareen, Xawaadle waxaa go'aan lagu gaaray in Shabaab in loo gacan qabto. Arrintan dadku aqliga u saaxiibka way fahmi karaan, yani inaad fahamtaan baa loo baahan yahay. Xawaadle in garbaduub loo xiro ayaa go'aan lagu gaaray. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudaana go'aankaas gaartay, waan ognahay. Yaa Xawaadle in hubka laga dhigo, in cadowga loo gacan loo garbaduubo, in la dhibaateeyo, in yacni muxuu ahaa Xawaadle maanta yacni dowladdan Xasan iyo nimankan khawaarijta ah wada shaqayn baa ka dhexaysaan idin dhahay. Hadda kor waqti hadda laga joogo intaasoo bilood ka hor bay ahayd maalinkii dhaqdhaqaagan uu bilowday oo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud maandheed kale ay weyday, wax kale ummaddan Soomaali ay ku qancisa markay weyday, meel kaloo laga qaato markay weyday, markay fashilintay, markay meel kaloo yacni muxuu ahaa maantayto ummaddan Soomaali ay ku qaadda markay weyday, Xasan wuxuu yidhi Shabaab baan la dagaalamaynaa. Xasan iyo Shabaab iyo macal AMISOM iyo nimankan beesha caalamka ah wada shaqayn baa ka dhexayso. Daad waay shalay Xawaadle oo xaafadda Cabdiasiis deggan, guri private deggan, duurkaas ku nool, qarax intaas miisaankiis la eg lalama aadi lahayn. In la qarxiyo Xawaadle, la laayo, Oo yacni muxuu ahaa dhaawacoodii meesha ayadaa la dhaawactiro, borosais la soo diyaariyey way dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laamaheeda ammaanka wakhtigan xaadirka agaasimaheedii nabad sugiddu. Yacni waa qorshaha maanta Xaaje Muuse Suude Yalaxow sheegay oo ahaa dekeddii waa Mahad, amnigii waa Mahad, bengigii waa Mahad, ciidankii waa Mahad, agaasimayaashii waa Mahad, safiiradii waa Mahad, wax walba waa Mahad buu yidhi. Waa runtiisii waay. Yaa abte Xaaji Muuse Suude Yalaxow waa runtiisii waay. Wuxuu sheegay waa xaqiiq, biikama dhibcaan waay. Arrintaas ayada qof bini aadam oo ka qarsoon haba yaraatee ma lahan. Taasna waa talaxumada Xasan Sheekh Maxamuud waay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu noqday weji caabud, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu noqday nimaan yacni muxuu ahaa ummaddan beeshaan indhahay ugu dhaceen. War Xasanow, beeshaan walaalaha nahay ee asxaabtaan nahay ee magacooda social mediaha ku badan oo uu ka dhashay Mahad Salaad, Xasanow, Farmaajo ayagaa soo saaray u kaambeengareeyey. Laakiin Farmaajo markuu arkay inay horor yihiin, inay dalka iyo dadka iyo diintaba ay duulaan ku yihiin, markuu arkay ayuu maaragta muxuu ahaa kuwoodii wanaagsan buu soo aruuriyey, sida Cali Jeeb ku jira oo kale. Dad iska yacni oo normal ah ayuu ka dhex helay. Dadkaas oo yacni muxuu ahaa oo aan dhibna keenaynin, xumaanna yacni sharna aanan keenaynin, kheyr fara badan aan laga filaynin, dadka noocaasa laga qaatay. Adiga kuwii ugu sharta badnaa baad soo aruursatay, Xasanow abtiyow. Maanta xaaladda meeshaasay maraysaa in dhaawicii ummaddii Soomaaliyeed korkaaga lagu xasuuqo, yacnii in ummaddii Soomaaliyeed maantayto meel walba dunida daafeed ay la yaaban tahay dhibaatada intaan la eg. Xawaadle wuxuu galabsaday, muxuu galabsaday Xawaadle? Xawaadle wuxuu galabsaday oo maanta aan ognahay waxa uu galabsaday aan ognahay haba yaraatee Xawaadle ma jirto. Xawaadle waa baaba'ay. Xawaadle dagaalka waa looga baxay. Xawaadle waa la dhibaateeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Beesha Xawaadle samar iyo iimaan. Dadkii shalay lagu hoggaamiyey baabuurka qarax intii dowladda Xasan Sheekh ay soo diyaarisay, qoladan gaariga guriga lagu qarxiyey meel fog kama imaanine, waa gaari ka soo baxay buu ahaa, sida dad goobjoogayaal ah noo xaqiijiyey. Huteelada ku yaallo madaxtooyada zoonkeedii huteel ka mid ah oo meesha War Khadiijo albaabka laga galo waddadaas ayada ayuu ku soo baxay gaarigu. Daljirka Daahsoon buu agmaray, halkaas ayuu maray gaariga, waana la og yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad wuu og yahay gaarigaas isaga ah waa ku talagal beeshaan Xawaadle lagu taargadgaraysanayo waaye. Xawaadlow, tashada, tolkaygii baad tihiin, ani idinkii qaraabaan nahay, ilmo Samaalaan isla nahay, mayla Samaali maqaaro Samaalaan kala nahay. Xawaadlow, tashada. Horayna waan idinku sheegay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, mii fahamte? Horayna waan sheegay, hadda maa gooraan ka hadlay Xawaadle inuu tan ku khasaari doono gooran hadda heeb baan sheegay. Sheergale barnaamijka inta onlineka, walaalayaal. Xawaadle Ilaahay ha u naxariisto inta ka dhimatay, insha Allahu tacaalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iimaan. Aargoosi waaye waxaan waa ognahay anaga, waa aargoosi. Xawaadle waxaa go'aan lagu gaaray in la dhibaateeyo, laga aargoosto, la dhibaateeyo, la laayo, dhib walba in loo geystaa go'aan lagu gaaray. Meesha Xawaadlana Ilaahay bay leedahay, Ilaahaygii uumay bay leedahay. Mar horena way fududaadeen. Waxaan ummaddan Soomaaliya aysan ku rorneen ayaa waajibaad takaaliif aan ummadda saarneen baa iyaga isa saaray, sidii ninkii Atlas la dhihi jiray oo Giriigyaanka ahay hadda ka hor adduunyadoo dhan culayskeeda aniga unbaa isaaran u dhihi jiray oo kale, culayskii Shabaab lahaa oo dhan Xawaadle isa saaray. Oo waxaan la yaabnay waay yaa culayskii Shabaab dalkan ku hayay, dhibaatadii Shabaab dalka ku hayay oo kaamil Xawaadle dhabarku saartay. Dagaalkii wuxuu u galay salaadiintoodii, ugaasyadoodii, waxgaradkoodii, culimaa'udiinkoodii, macallimiintii, looma kala harine si toos bay u galeen, si daacad bay dagaalka u galeen. Markaasaa dhaawacoodii baa magaaladii Muqdisho gudaheeda ku fakan la'ya. Ayaa leeyahay Xawaadle dhaawaciisa inta ku jira, Xawaadle inta ku jira, Xawaadle dhaawiciisa oo la dabiibay halkan ku jira, hala weeraro. Xaaladdaas waa runtii xaalad mugdi ku jirta waay. Qodobka labaadaan ku talagalay caawa inaan shacabka la wadaago.
Xaraashka beesha Digil xaraashayso Shabeellaha Hoose, Digilow, wixii aad soo marteen waad og tihiin. Digilow, Digil, mi maqlaysaan? Digil intii hormuud ay idin yihiin Xaajo Buube ninka la yidhaahdo, beesha Digil baan la hadlayaa, waa tolkayga, si fiican ii dhegaysta. Xaajo Buube iyo ninka la yidhaahdo Warsame intay hormuud idin yihiin, inaad gumaysi ku hoos noolaataan marnaba ka zuuli maysaan. Shirka ka socda magaalada Addis Ababa waa shir lagu xaraashaayo webiga Shabeelle iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose oo ummad aanan lahayn isha ku wada hayso. Qaabkii loo xaraashi lahaa, qaabkii dadaan degganeen wax ugu yeelan lahaayeen ayaa shirkaas Addis Ababa loola aaday, Koonfur Galbeed loogala cararay, maamulkii Koonfur Galbeed waa lagala cararay, dowladdii federaalka oo xildhibaanadii federaalka meesha ku jiray oo magacyaalka ahaa waa laga oo asaabul qabuurka ahaa waa lagala cararay. Gobolkii Shabeelle Hoose ayaa la kala qiibsanaya, halkaasa lala aaday, waa la kala saxiixinayaa, dhul baa la dhiibayaa, webigii baa la kala jarjaranayaa, liinbambeelmadii baa la qiibsanayaa, qumbihii baa la qiibsanayaa, kalluunkii baa la qiibsanayaa, heebtii Baraa waa la qiibsanayaa, Maringubay baa loo socdaa, Midul Baraaw iyo Sablaala loo socdaa, Kurtunwaarey, Allanfuutow, Balaarari, Madow Misgaala loo socdaa. War hooy Digil, haddaad Digilka hadduu shacab leeyahay, shacabka Digil waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaarshee, war si kale waad u baaba'daan, si walba waad u dhammaanaysaane, war Warsame iyo Buubo ma iska qaban weydeen? Buube iyo Warsame yaa labadan odi dullaaliinta ah, mallaaliinta ah oo deegaankan u soo jeestay sidii ummaddan gacanteeda ay ugu bixin lahaayeen, oo marba meel shir la aadaayo oo la dhuumanayo. War shirka meesha lagu qabtay maxaa looga qaban waayey magaalada Muqdisho? Shirka Addis Ababa lala aaday maxaa Baydhabo looga qaban waayey? Shirkii dib u heshiisiintii dara dhow oo Koonfur Galbeed, markii nimankii mucaaradka hawaashay, markii kooxdii la soo diray ee walaalaha Hawii soo dirsaday oo ay inay ku adeegtaan ay rabeen, oo Cabdicasiis Lafta Gareena dhegta dhiiggu u daray oo xasuuqay, sidaad ogeyd u galay, hubkii ka wada dhigay oo dhulka ku jiiday oo garaacay, tuu ku dhigay waa wada ogeyne. Markii ayada ahayd nimankii Miriflaha ahaa akhlaaq bay yeesheenoo yacnii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe nabadgelya loo sheegay, nabaddii si deg deg bay ku qaateen. Yaa nimankaan Digil sheeganayo asal ahaan aanan Digil u dhalanin, dhaqankii bay Digil ku yihiin. Waan ognahay qolo wal meesha ka timid, waa ognahay annaga. Yaa war dadka martida oo idin imaado mar walba aad boqraysaan, Digilow iska daaya. Alliin hadda Allo hadduu yahay dadka dhexdiina ku nool, dadka idinla soo degay, dadka qariibka ahaa, dadka yacni muxuu ahaa oo aan idinka intaas laba fac wax ka badan, 2 qarni wax ka badan aan idinla joogin, inaad boqor aad ka dhigtaan, inaad citizen aad ka dhigtaan, inaad salaadiin aad u doorataan, war Digilow iska daaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War beeshii Digilaheed waa luntay. Gobolkan Shabeellaha Hoose biyihiisaa laiska iibin jiray, waad ogeydeen wixii aad soo marteen. Yaa aniga toddobada aw Digil Dabare, qolada ani aan ka dhashay, maba idinla deginiinoo halkaas iyo meeshan degmadan Sablaale ayaan wax ka degnaa. Gobolkan Shabeellaha Hoose meesha Dabare oo ani aan ka dhashay, Sablaale ayay majority bay ku yihiin. Degmada Sablaale, degmadaas Sablaale ilaa iyo Furfurdo, ilaa iyo Maadow Misgo, dhinacan ilaa iyo meeshii la dhihi jiray meeshii ay Aasho Guure, ilaa iyo meeshii la dhihi jiray Boholways, dhulkan oo dhan ilaa iyo Gelgeshi Wasaaley, ilaa iyo dhulkan oo dhan dadka degan waa beesha ani aan ka dhashay ee Dabare. Halkaan meeshaan degmadan Sablaale ayay wax ku leeyihiin. Tan kalena Baraawo xaggeeda halkaasi Kafar iyo Kuunyabarow Tunid bay la degan yihiin, halkaasna degmadaas Baraawan way leeyihiin, sax waaye.
War deegaankan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, war deegaankiinnii ha iibsanine niminkan oo Digilka sheeganayo, Xaaja Buube iyo muxuu ahaa ninkii la yidhahda Warsame. War beesha Digil waxaan leeyahay, war nimankan, war deegaankan ummad kale cabsi uguma qabno. War kuwaan Digilka ah oo annaga nala dhashay, war kuwaan oo caadaqaatayaasha ah oo hanka yar han sare aanan lahayn oo meel loo raaco aanan lahayn, war kuwaan way kuwa gobolkan Shabeellaha Hoose halista ku ah. Aniga beeshaan Biimaal cabsi kama qabo, beelaha kale oo Soomaali nala deggan cabsi kama qabo, laakiin beeshaan Digil iyo kooxdan beeshaan Garre oo aniga ila dhashay yah oo markay Xamar imaadaan ay ku leeyihin Hawiyaan nahay, ku abtirsada Habar Gidir baa nahay leh. War heedheh, war Digilow, war Digilow, dib isugu laabo. War deegaankan dhibaato waxaad soo martay waad og tahay, kufsi iyo boob iyo dhac iyo isbaaro iyo dilil qorshaysan iyo xasuuq wadareed. War waxaad soo martay waad og tihiin. Yaa Digilow, Ilaahay intaad ka yaabtaan, war deegaankiina ha iibsanin, war deegaankiina ha baayicin, war deegaanka gorgorada ka daaye. War deegaankan Ilaahay baa idiin siiyey. War deegaankan, war Digilow, deegaankan badbaadso. Yaa haddaad deegaankan badbaadsan weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad noqon doontaan ummad dullaysan, deegaan aanan lahayn oo gebigeediiba oo yacni muxuu ahaa minority adduunyada ka ah. Maantaba minority baad tihiinoo 19 xildhibaan baad leedihiin meesha ummadda kale Ilaahay xildhibaano badan siiyey. Wax aad maanta Soomaaliya gudaheedii wasaarad qiimo leh kuma lihidin, sababtoo ah wax sababta maanta Koonfur Galbeed hataa idiin qiimayn laadahay oo kursigii baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanka keliya aad lahaydeen aad u la'dihiin oo ilaa hadda Lafta Garan kor isaga saari la'yahay. War dad dulloobay baad tihiin, dad hanyar baad tihiin, dad dulli baad tihiin, dad aanan deegaanadoodii iyo dhulkoodiiba hamanan qaliilan siistaad tihiin oo gun ah. War intaa Ilaahay ka yaabtaan, war wixii aad soo marteen war dib u akhriy. Waxa idinku dhacay waan ognahay, waad dullaysan tihiine iska qabta Buuba iyo ninka la yidhaahdo Warsame. Haddaad iska qaban weydaan, 5 sana hadda kadiba gobol Shabeellaha Hoose ma jiri doono. Gobolka mar hore dulmanaa, baajadyaa lagu qaatay, kaararkii hay-adaha gargaarka dhiibay baa la qiibsaday. Beela kaararkii gobolka Shabeellaha Hoose Dhuusamareeb iyo Gurceel baa lagu isticmaalaa. Halkaasa lacagihii kaararkii oo lacagaha ku soo dhici jiray oo UN-kii meel walba laga dhiibi jiray halkaasaa lagu qaataa. Ceelbuur iyo meesha la yidhahdo baashi maxay ahayd, Galhareeri iyo baalihii la odhan jiray, ii sheeg adiga, meeshii kaloo magac baas lahayd maxay ahayd, dhulkaasaa loogu qaataa. Marka ummaddan ummad halaagsantay waay runtii. Digil nimankan la yidhaahdo de Miriflihii asagana dee dad yaani bini aadam ma ahan. Ayagii baa maarkin muxuu ahaa nafsad ahaantooda isku dhex mashquulsan, ayagii baa isku dhex baaba'san, ayagii baa dulloobay oo maarkin muxuu ahaa maantayto habad sambuus ah maamulkoodii loogu hor keenaayo oo dagaal kula jiro Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Galeen bay dagaal kula jiraanoo oo waxaan macno lahayn oo aanan nolol ahayn oo aan qiimo lahayn ayay maamulkoodii ay kula dagaalsan yihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Digil, beesha Digil meel walba caalamkaad ka joogtaan, Warsame iyo Xaaji Buube magaalada Addis Ababa waxay u joogaan xaraashka gobolka Shabeellaha Hoose. Waa mahadsantihiin haddaad raalli ku tihiin, haddii kaleba inaad ku baraarugtaan baa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.